Bulshayahay waxqabadba barwaaqo lagu gaaraa, cashuurta la bixiyo, beeraha qodana, sharaf iyo badbaadiyo, gaajo uga baxayna. Bulshayahay waxqabadba barwaaqo lagu gaaraa, cashuurta la bixiyo, beeraha qodana, sharaf iyo badbaadiyo, gaajo uga baxayna. Bixiyay cashuurta, waa baxnaanadeene. Bixiyay cashuurta, waa baxnaanadeene. Baahida dalkeeniyo biliciyo dhismaha guud ayaa lagu bixinayaa. Barashada cilmiga iyo suuqyo baaxad weyn leh, waddooyinka burburayo, isbitaal badanba, cashuurtii aad bixisaan bulshada ugu dhisayna. Barashada cilmiga iyo suuqyo baaxad weyn leh, waddooyinka burburayo, isbitaal badanba, cashuurtii aad bixisaan bulshada ugu dhisayna. Bixiyay cashuurta, waa baxnaanadeene. Bixiyay cashuurta, waa baxnaanadeene. Baahida dalkeeniyo biliciyo dhismaha guud ayaa lagu bixinayaa. Bixiyay cashuurta, waa baxnaanadeene. Bixiyay cashuurta, waa baxnaanadeene. Baahida dalkeeniyo bilicdiyo dhismaha guud ayaa lagu bixinayaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.